Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa xisbiga Wadani, ayaa ku guuleystay doorashada madaxweynaha Somaliland, isaga oo helay 407,908 cod oo u dhigantay 63.92% cododkii la dhiibtay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf. Madaxda Soomaalida ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee dalka ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa la kulmay wasiirka difaaca Itoobiya Caaisha Maxamed, iyagoo ka wada hadlay colaadaha gobolka Amxaarada iyo Oromiya iyo dadaalada lagu xoojinayo horumarinta nabadda. Afhayeen u hadlay kooxda hubeysan ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Suudaan ee loo yaqaanay RSF ayaa sheegay in kooxdu diyaar u tahay inay ka qayb qaadato wadahadallada dhabta ah ee lagu raadinayo xal waara. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa ka doodaya xaaladda bini'aadantinimo ee dalka Falastiin oo wajahaya xaaladii ugu xumeyd kadib markii duulaanka Israel ee marinka Gaza halkaasi uu ka socdo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan wadatashiya ka yeelanaya dhaqangelinta qaraarka tirsigiisu yahay 1701 ee la ansixiyey 2006dii, kuna saabsan soo afjaridda colaadda u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil. Dadaalada goobidda iyo samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay dhisme ka koobnaa afar dabaq oo dumay ayaa ka socda caasimadda ganacsiga ee Tanzania ee Dar es Salaam. 16 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, waxaa lasoo badbaadiyey ilaa iyo hadda in ka badan 80 qof. Wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa ku dhawaaqday in la diiwaan geliyey 328 xaaladood oo cusub oo cudurka daacuunka ah, taasoo tirada guud ee dadka uu haleelay cudurkan ka dhigaysa in ka badan 38,000 oo qof. Tan iyo bishii Agost waxaa cudurkan ugu dhintay dalkaasi 1070 qof.